Garab istaag iyo walaalnimo loo muujiyo waa wadayaa. Waa aabba Soomaaliyeed oo sonkor qaba oo caruur korinaya, qayb rajo yihiin, hooyo iyo aabbaba u ah, la dulmiyey, doqomo loo soo adeegsaday, loo adeegsaday lacag loogu awood sheegtay, dulmi cad, bareero cad, gurigiisa inta loogu yimid lagu dulmiyey. Haddaayta waxaan arkaya habartii naasaha weyneed, Candhe Calasey, sixiroolkii dulliga ahaa ee masaakiinta cayrsan jiray, midgaanka ahaa oo ku haya. Horta xal wataa inii sheegay Hafturki in la xiray. Saaxiibadii Hafturki waa lagu tuura shala, maanta waa la soo sii daayay. Candha anaa lacag baan ka dhigay, anaa soo sii daayay. Been been loo kala jirin oo kadaaba oon Ilaahay ka xishoonayn oo nahaaba oo beenta ku subxaanlaysta. Waa ku kuma subxaanlaysta, maba subxaanlaysida, waa ku tasbiixsataa. Tasbax camal baa beenta turug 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 turug, 99 been baa habeen walba sheegtaa. Karib karib dhalay oo dulliya. Haafturki waxaa damiinatay Xakiimo, gabar la yirahdo Dagoodiya oo booliisa baa soo sii daysay oo damiinato gurigeeda geysay. Halkaanu iila soo fadhiista maanta karabkii naasaha weynaa ee urayey ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala aqoon. Anaa soo horta ne waxaan ka yaaba, war hadday habar suuqbacaad ku kufto, suuqbacaad ama Bakaaraha habar hadday ku kufto, iskeed u kufto, anaa kufiyuu leeyahay. Xarig baa meesha ugu xira xala. Hadda waa habar ciid ku kuftay suuqbacaad ama Bakaaraha, dhagax lugta ku dhufsatay, qaraxyuu sheeganayaa beena. Waxaa dhagaysta caruur iyo dumar aan waxba fahansanayn iyo rag doqomaa oo caado qaatayaala. Bislo hadaayata ka hadlayay Bisle, war Bisle wiig ka hor baa dowladda, dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu madaxda u yahay, waaran waxay soo saartay Bisle iyo saddex nin oo kale, aduu afar nin in la xiro, warqad waarana loo soo saaray 2 wiig ka hor. Daraad mid baa la qabta, shalayna Bislaa la qabta. Halkan wuxuu la soo fariistay, haa, hooyaday baa lacay, hooyaday baa lacay, waa ujeedaan qofkii aniga hooyada ayada hooyada adaa usoo jiidaya, adaa dulliya, adaa hooyooyinka ka oohiya, adaa hooyooyinka dhiba, adaa hooyooyinka dabagala. Hooyada ama hooyooyinka ka fadli badanta, Candhoy? Hooyada ama hooyooyinka ka fadli badanta? Islaam baa hadda ka hor ducaysta, waxay tiri: "Ilaah xero geli jiray cay iigu dar." Geeljiruhu markay geela soo xareeyaan ee ay golaha yimaadaan habeenkii, geela la xareeyo, geela la liso, golaha inta fariistaan oo saas sirkan u fariistaan bay iscaayaan. Islaantii ducaysatoo tiri: "Ilaah xero geel jiro cay iigu darna," waa ilaah wiilisi. Laakiin islaantaa ducaysanaysay kumaysa ducaysan wiilkeeda inuu inta habraha hoos fadhiisto oo habraha dhex fadhiisto oo habraha isku diro oo habraha lacagta ka xado oo uu tuug noqdo. Kumaysa ducaysanay in geeljiro u noqdo, geela ragga wax la qaybsada, geela wada ee geeljiraha bay ku ducaysatay. Candha hooyada dhashay maxay dhashay? Tuug bay dhashay, munaafiq bay dhashay, sixirool bay dhashay, kaafir bay dhashay, dulli bay dhashay, beelow bay dhashay, muxushooday dhashay, xaaraami bay dhashay, wasaq bay dhashay, dulli dulli dhalay oo karaahiya bay dhashay. See ku yaalla marka? Hooyaday baa lacay, hooyaday baa lacay. Annagaa kuwasna adiga hooyadaaba see ku yaalna hadda marka? Again waa lagugu soo celcelinayaa. Ni maxaa naga qaadaysaa? Masaakiintan meelaha cayrsanaysa maxaa iilow cayrsanaysaa? Maxaa Bislo oo xiran? Fiiri doqonka laangaabka waxaa lagu yaqaanaa ee liita. Ninku maalinku jabo ama xiran yahay buu ku yani ku digtaa. Aniga Bisla hadda waa ishayn. Shalay ninkii kiisaskii Libiya uu ka galay halkaa keenaan ahaa, hadduu maanta sharci gacanta ugu jiro waa ka aamusaya, afkaygaan ka xiranayaa. Sharcigu gacanta ugu jiraa soo maha? Waa nin ragoo xorriyadiisi waayey. Khalad ama ha gala ama yuusan gelin, laakiin xorriyadiisi nin ragoo waayo waay. Danahaygaan qabsanayaa. Ninka raggaa saasuu u dhaqmaa. Example haddaan idin siiyo, gariiqaan markii shalay ICE ay xiratay, ICE booliskii cayrsanayey dadka immigrationka oo dhan oo qaxootiga immigrantiga oo dhan cayrsanayey, oo intaasoo kun oo Soomaaliya qabatay oo qaybna xabsiyada ku jiraan, qaybna Africa lagu celiyey, ninku inta halkaa soo fariistay buu yiri: "Anaa ka dambeeyey." Waa ninka cadownimadiisa ina adeerkiisa Habargidir la ah bah qumi. Wuxuu leeyahay bah qumis, bah qumis soo mahay, bah qumis. War kii sheeg waxay isla ahaayeen. War socodkii Salaabaanku maxay isla ahaayeen? Soo ma ahayn bah qumis? Sax soo maaha? Bah qumis in adeerkiis la WhatsAppka igu soo diray, anoo habeen iyo maalin asaga iyo markaa rabana Habar Gidirta ku tufade oo la kaftama buu ii soo diraya in adeerkiis xabsi gaalo ugu jira.
Always marka ninka raggaa markuu doobinayo waxba iskama dhihi karo, laakiin maalinkii cadow uu gacanta u galo ku wiirsadaa. Waa dhaqamada laangaabka dulliga ah lagu yaqaano ee xaasidka dhaqankiisa wa. Shalay Gariiqaan, maanta Bisle. Khaalid Mulla haddii beri ka maalin caloosha laga qabta ama madaxa laga qabta, hargab ku dhaco, anaa biyaha wax ugu daray buu leeyahay, u cabiyay habeenkii dhawey. Wallaahi, wallaahi, qofka markuu xaasid yahay oo uu walaalka Soomaaliyeed dhibtiisa ku wiirsanayo, waa laga fogaadaa 2000 oo mayl. Cadow wey, xaasido dulliya candhoy. Marka waxaan ku leeyahay, ninka ragga maalinku xabsi galo, dagaalada markay dhacaan ehliga, dagaalada sokeeye ee Soomaali dhexdeeda markay dhacaan oo lays xasuuqo, maxaabiis baa la kala qabsadaa. Maxaabiista lama laayo, waa sharci international ah. Wariyaha rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam baa maxaabiista gaalada laga qabsado lama leyn jirin. Diin ahaanna uma banaana, xeerka caalamiga ee dunida maanta aan ku noolnahayna waa ka mamnuuc. Maxbuuska laguma digto asagu, laakiin waa wax qofku markuu wacal yahay, wacalka qofka aan xalaasha ku dhalan hal cilad buu leeyahay, waana dhib badan yahay, waana xaasid. Wacalku wuxuu og yahay, asagu waa og yahay mogta qofku wacalku wuxuu og yahay inuu dadka ka liito oo gabar uusan geyn xalaal ku dhalatay. Qofka wacalkaa, ninka wacalkaa ma guursan karo gabar xalaal ku dhalatay, ma geeyo, mana guursan karo. Wacalku wacal buu guursan karaa. Candho Calisay marka maadaama uu wacal yahay, cadow Soomaalida, bini aadamka o dhan bu cadow u arkaa Soomaaliyeed. Bini aadamka Soomaaliyeed oo dhan, ama Habargidir ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Murursado ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, qof walba cadow buu u arkaa. Sababtoo ah asagii wuxuu yahay qof wacalah oo ummadda ka takooran oo aada u liita oo la nacay oo sanka laga qabsaday oo noloshiisii xalaal aan cunay, xaaraan quuta, caruurtiisa xaaraan ku koriyey. Waxaan ku leeyahay candhow, nacala tallaahi caleyg, nacalada Ilaahay baa habeen walba kugu soo degtaa. Qof xunoo iidlaa kaa baxsan waaye, aabe maskiina oo maalinkii show looga yeero ka heesa, wixii yaroo halkaa uu ka helana caruurtiisa ku korsada oo sonkor qaba baa kaa baxsan waayey. Ma Bislo feeruhu intaa la egyihiin, Gariiqaanu afku intaa la egyaha kaa baxsan lahaa? May. War kuwa maanta kula jooga, kuwa hadda maanta kula jooga, haddii mid lug ka jabo waa ku wiirsanaysaa, anaa ka jabiyaa leedaha, gaari baan usoo dira. Ummadii oo dhan baa ku nacday, masaajidadaa laga habaaraa, karaahiyo. Midda kale waxaan ka yaabaniyo inuu qofku cawaan yahay, bilaa caqliyo jaahila. Waxaa ku garanaysaa qof la nacay oo ummadii oo dhan nacaybkii ay muujinayso, wuxuu leeyahay, ha, anaa layga mudaharaadaya. Ha, may, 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 may. Muuse isdaji, cid kaa mudaharaadaysa male, waa lagu nacsanka laga wada haystaa. Dulli baa taa. Ilaahay islaam ba aan aqoon oo ummadda ka xishoon oo Ilaahay nacay oo ummaddiisii nacday oo ilmihiisii naceen oo Geeska Afrika oo dhan baa lagaa nacay. Cidka video waa la shidanaya. Waxaan arkaya daayta asagoo ku haya Bisle oramaa waxay wasaysaa Bisle. Adiga laftirkaaga hadda ka hor Ugaadeenku markay Nairobi kugu qabteen waa lagugu daldala. Weligaa Nairobina ma kuma noqon kartid, Ogaadeenna ma soo hadal qaadi kartid. Hadday afka kaaga kaadiyaan xataa, hadday gurigaaga kaadi saa ugu rusheeyaan xataa, ma hadli kartid. Video baa laga hayaa Ogaadeen video. Soomaali cid aan ogeyn baa jirta. Ha, waa wada dhalanay, Sacadii Ogaadeen baa wada dhashay, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay. Xagga noo dhigtaa, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay oo is dhashay oo isjecel. Xagga taas kaarka annagaa noo xoqan. Adiga Nairobi markaad tagtay maxaa lagugu sameeyey? Candho, Nairobi ma lagugu kufsaday oo video ma lagaa duubtay? Yes or no? Weligaa su-aashaa kamaad jawaabin. Carka jawaab weydiiya markaa meelaha ku aragtaa, Nairobi maxaa lagugu sameeyey dhaha. Halkaasaa xanuunaysa wadnaha niyo, gastrig baa ku kacaya, dhagaha qeec ka baxaya, sankaa duuf ka imaanaya, bishimaha qalalaya, indhaha guduudanaya. Ogaadeenka laandeerayaal anigu waa ina wataa. Candha haddaa wasteen waa ina wataa, candha haddaa ka dhanaanaysaan anigu waa ina wataa. Weligiin ina maagmayo madax Ilaahay 18-ka milyan. Shaydaanka ugu weynaa Soomaali waa wasteen, shaydaanka ugu weynaa Soomaali baa dhibteen.
Alla wuxuu laan dheereysanaa, cag bay saa u dhex dhigeen bariiska, waana duubteen. Nokia lagugu duubay, Nokia adoo ku haya sidii rati, hal rati abaahinayo baa lagaaga yeersiiyey. Bislaa maanta ku wiirsanaysaa, kalab kalab dhalay, nacalaadii aabahana ku yaal. Dadku wuxuu leeyahay, waraa meeqaad maalin walba hooyooyin baad caydaa? Waa la yaaba moogtaa, hooyooyin baad caayaysaa 24 sac, markaasaad leedahay hooyaday maxaa loo soo hadal qaada? Adiga dadka hooyooyinka maxaa kuu geeya? Hooyada ma waxay ka fiican tahay hooyooyinka kale? Noo sheeg, hooyada ma waxay ka fiican tahay? Haddaa waxaan arkay video hooyo laga soo duubay. Aryaa Daahir Calasow, maxaa wiilkayga kuu geeya? Hooyo ku hayso 90 jira, Iidle inay dhashay baan u malaynaya. Wiilkayga Iidle maxaa dadka ugu soo dalbatay bay leedahay. Ilin baa kusoo istaagta hooyada. Ii soo dira videoga hadda intaan live ku jiro, imaad real. Hooyadaa marka ma waxay ka fadli badnayd intay nooleyd? Ma waxay ka fadli badnayd hooyada maanta aad ka oohinaysid? Ka jawaab su-aasha. Hooyada maanta haddii loo sheego, Allah u naxariisto, way dhimatay, haddii maanta loo sheego wixii ay garacii ay dhashay, wacalkii ay dhashay, dulligii ay dhashay waxaasuu sameynaya haddii la yidhaahdo, hooyadaa ma ku farxi lahayd? Ka jawaab, Daar Calisow, hooyadaa ma ku farxi lahayd waxaan maanta masaakiinta birmigeydada ku sameynaysa hooyada haddii loo sheego? Miyay ku farxi lahayd? May, kumaysa farxdeen, way kunkiri lahayd, ma dhalin may dhihi lahayd kan aamus. Marka kaarkan victimka hooyada xuquuqinaysa jooji, kalbiyo kalab ku dhahay. Nacalaana asalada reerihiina iyo adigaba kugu taal, dulli dulli dhalay, maxaa anaga naga galaynaya? Waa lagu caayayaa, waa lagu nacay, karaahiyaa taa. Iidlana Soomaali oo dhan baa u istaagaysa. Fiiriya, idhegeysta, afarta doqon ee dulliga ah ee uu faraha ka hayo ee u niikisa markii laga reebo, inta kale Soomaali Iidla waa taageersantihiin, soo maa? Iidla waa wadataan, soo maa? Iidla waa wadataan, soo maa? Yes or no? Ha ama may soo qoray. Iidle ma wadataan? Ha ama may? Bool baa inii tuurayaa. Inta Iidla wadata qosolka taabta. Inta ka dhiidhisay dulmiga loo geystay aabbaha Soomaaliyeed qosolka taabta. Waxbaan kala ogaanayaa caawa. Inta Iidla wadata ee taageersan ee aaminsan in la dulmiyey aabbaha Soomaaliyeed ilmihiisa korsanayay, qosolka taabta. 20 wacal baa waxay taabatay oohinta. Waa wacallo intaa xalaal kumaysa dhalan, waa wacallo sida candho weyn oo kale. Daahir Cali Suuso wacal maha. 22daasna waa wacallo, xalaal kumaysa dhalan, jardiinka jacaylkaa lagu dhala. 22diina jardiinka jacaylkaani ku dhala. Wacalaad tihiin, sinaad ku dhalateen. Xalaasha qosolka taabta, inta xaaraanta oohinta taabta. Dadka xalaasha waa kuwa, dadka xalaasha waa kuwa landheeryaal. Iidle Soomaalinimaan u muujin doonaa, garab istaag baan u muujin doonaa, waa maamuusi doonaa, halkaasaan habeen u qaban doonaa oo qurux badan oo lagu soo hirto gurigiisa, loo yimaado, cimaamad shaala la saaro, koofiyad loo geliyo, la yiraahdo garabkaagaana. War dulmiga aanu la dirirno, dulmiga ha laga soo horjeesto. Qofka ummadda dulminaya meel ha looga soo jeesto. Anigu haddaan dulmi wado meel iiga soo jeesta. Haddaan aragtaan anood wax dulminaya, meel iiga soo jeesta, istaagga iga rida. Laakiin haddaa idin arko afar xaboo tuuga, tuug waraa fiiri, sagaal tuug buu haystaa. Tuug baa seelka u haysa, tuug baa kaashabka u haysa, tuug baa waxay usoo samaysaa AI-ga beentaa, tuug baa waxay usoo rufiyaanta dadka, tuug baa fiidiyoyada gabdhaha uga soo qaada u keenta usoo qarxisa. Waa organisation loogu talagalay in lagu fidmeeyo Somali community. Fidmo qarni kasta moogtiin fidmaad dhacda. Fircoon Masar maanta yaalla, ummad baa lagu fidmeeyey, ummad baa lagu fidmeeyey. Intii bini aadan ilaahnimo sheegatay qarniyadii hore fidmay ahaayeen.
Qarnigan maanta aan joogno, Candho Calisay waa fidmo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed loo soo diray. Wallaahi bilahi, waa fidmo, fidmo qofaan seexanayn oon harsanayn oon hooyanayn oon kelmad runa sheegayn oo bini aadan birmageyda aan ka naxayn oo hooyo ka oohinaya oo gabar yar ka oohinaya oo shiikh ka oohinaya oo mid xanuunsan ka oohinaya oo fanaan ka oohinaya oo ilmo ka oohinaya, raggana madal ay joogaan aan soo fariisan karin. Hadda saacaddaanaan gurigayga soo gala, magaaladan geeska inta ka galaan geeska uga baxaa, anoon wax dekanaan qabin, anoon baqayn, anoo dee taygu ii xiran yahay. Isagana 15kii sano oo ugu dambe salaad jimce aad tukatid goormaa kuugu dambeysay? One time ma weydiin kartaan? Ilaah baa ina ku dhaariyey, maalin weydiiya. Waxaad tidhaahdaan Candhaweynow ama Daar Calisow, saa rabtaan ugu yeera, salaad jimce masaajid inta gashid jamce Allahu akbar inaad tiraahdo oo khudbad dhegeysatay goormaa kuugu dambeysa dhah. Magaaladuu degan yahay brado ma yaqaan masaajidka meeshu ku yaal, maba yaqaanba. Brado masaajidka meeshuu kaga yaal maba yaqaan muslimiintu ku tukato. Waxa noocaasa marka dad baa dhegeysanaya. Baraada xaggee masaajid bareeda miyaa la yihahdaa mise baraado? Bareeda masaajidka ku yaalla ee muslimiintu ku tukato, Daar Calisow, xaggee ku yaallaa? Wallay ka tuusa ku geyn karin. 15 sano masaajid ba lama aadin be. Iidda maarata, maalinka yowmul ciid, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitr, labada maalmood ee muslimiintu isla iido oo faamiladu iidaan oo aabbo walba iyo hooyo walba iyo qoys walba isu soo raacaan ayagoo labisan oo qurux badan oo khamiisyadooda iyo dhar cusub caruurta loo soo geliyey oo la damaashaadayo oo la wada ciidayo oo muslimiintu ismarxabeynayaan, laabta saa la isu gelinayo, dhabanada la iska dhunkanayo. Candho qol buu ku xiran yahay, ma tegi kara meel muslimiin ku iideyso. Qofka nolosha noocaasa ku jira marka muxuu ku fikerayaa ama rabaa? Bini aadanka raaxaysanaya o dhan inay noloshiisa oo kala galaan. Khaalid Murac guri 2 mitir uu ku xiran yahay. 2 mitir baa tiriye, 1 mitir hadduu yahay xataa, anytime baa inta ka baxo oo soo damaashaado oo soo tukado oo ragga la soo kafeeyo oo la soo kaftamo oo soo dacaayadeeyo oo la soo baashaalo baan gurigayga kusoo noqon karaa. Ilaahumu 1 mitir noqdo. Adigu maxaad haysataa? Ma bixi kartaa? Salaad ma tegi kartaa? Rag kafee ma la cabi kartaa? Oday xunoo khaniisoo naaso weyna asuustaan baa taleefka u dhiiban jirta oo ku dhihi jiray soco waa ku duubayaa, adoo futada iyo naasahaasaa kasii siinaya, asagiina kaa carar. Goormaa kugu dambeysay? Keligaabaa beerta guriga ugu dhow inta istaagtid hal video soo duubtid baa guriga kusoo gashaa dalaq adoo geesaha fiirinaya. Hal saac ma lugeyn karto. Xorriyad, xorriyad ma haysatid, waa xirantaha. Adiga Bisle maanta isku xuquuq baatiin, adiga iyo Bisle maanta. Bislena xabsi buu ku jiraa, adna xabsi baa ku jirtaa. Maskax aabihiisu kuwasa. War qofkaan asagoo nool buu dhintay, dulli dulli dhalay wey, tuuga. Adhow baa la rabaa in rag lala sheekaysto. TikTokgaasu baa nolol kuu noqday, TikToka baa nolol kuu noqday. Habar Majeerteena hadda ka hor waxay ku kuftay xajka. Habar Majeerteena oo 70 jir ah xajka aaday, say waa kufta. Meelaha lagu dhinto maarata, qofka hadduu kufo aakhiro u da ay tahay bay islaanta ku dhimata. Way kuftay, waa lagu dul socda, waa dhimata, waa shahiidad. Qol Facebook qol soo furta, ha lugtaan ku dhegna, Habar Gadir baa kufsaday kulahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha saan baan u dira, waa la jilaafeeyey. Yaa xajka xataa qofka ku kufa maadaa kufiyey. Markaasaa afar xaboo xirxiran oo reerkiisa oo tuugaayo ay xaaraanta isla cunaan. Cabshi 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 cabshi. Annaga wax naga qaada hadduu cabsi cabsi yahay. Cabsi cabsi hadduu yahay, mu annaga wax naga qaado.
Aniga habeen iyo maalin afka kaga kaadiya, ma wax iga bedelo? Muu wax iga qaada aniga? Muu garyaqaanka aakhire maalin walba ka taaga oo nasabadda ka saaray si u caayiyey oo maanta Muqdisho joog, ma wax ka qaado? Muu ragga kale ee TikToka jooga ee ku doobiya wax ka qaado? Masaakiinta, always masaakiinta, maalin walba maskiin uun gurigiisaad ku wareegaysaa. Laakiin ragga doobiyaha ee daysana la yiri ee laandheerayaasha ee inta ku qabta kaadida ku qulaamiya habeen iyo maalin, waxaad ka bedeli karta male. Kalab yahow, kalab ku dhalo jilicsantaa. Masaakiinta unbaad kabta qodax u gelisaa. Maalin walba hooyadaa waa la caayaya, ma wax ka qabid kuwa? Wixii la rabaa lagaa samaysta. Noloshaadana oohintaasaad ku jiraysaa iyo xabsigaa cimrigaaga intaad nooshahay. Nolosha inta kaaga hartay candha waxaan kuu ballan qaadayaa xayaatul kalb inaad ku noolaatid, xayaatul kalb inaad ku noolaatid. Weliba kalb kan ma Yurubiyaanka maaha iyo kan Amerikaanka iyo Kanadiyaanka maaha, iyada bilaa xaquuqda ah ee wadooyinka Boorame iyo Muqdisho jooga baad la xuquuqta. Kuwaas daryeel ma haystaan, caafimaad ma haystaan, farxad ma haystaan. Ciidan Yurub joogta Mercedes baa lagu wadaa. Weligaa miyaad jidadka ku arag ey gaari qaaliya madaxa kala soo jeeda? Kuwaasaa kaa nolol fiican. Jidkaa waxaa ku arkaysaa gaari qaaliya, ey baa shirka u saaran, madaxuu banaan kula soo baxaya. Eygaasa Daahir Calasow kaa nolol fiican. Banaanku marayaa, dukaamadu tagaa, kafeteriyadu tagaa, hoteelo qaaliyuu tagaa, eyga diyaaraduu raacaa, fasaxyuu aadaa, banaankaasuu keligiis orordaa. Adiga laakiin intaasba ma haystid. Wallahi intaas inaad haysan iyo bilaahi iyo tallah. Calm down. Marka waxba masaakiinta ha ku wareegan. Goobaha nafwaaga imow, goobaha raggu ku kaftamaan, ragga la gogoso, birimigeydada, fanaaniinta, hooyooyinka, caruurta, gabdhaha Soomaaliyeed. Xala gabadhii waa maqlayseen inaad gabar tahay, candhadaada iisoo duub lagu lahaa. Daahir Calasow, waxaa hadda ka hor noo sheegtay inaad adigu gabar dhashay. Waxaa maqlay laakiin nin inuu yahay nin aad wax samaystay. Noo soo duub, soo xaqiiji taada heblaayo Daahir Calasow la yiraahdo. Noo soo duub inay gabar tahay, soo xaqiiji, ii soo dir, WhatsAppkayga iigu soo dir. Waa inaan xaqiijiyo waxaan aad gabadha noogu sheegtay inay gabar saxa tahay. Waa nin aad dhan maryo usoo gelisay. Waa ku yeeli karnaa, saasaan kugu samayn karnaa anagu. Inuu waxaan aa dhashay naag inay tahay, gabar inay tahay, soo xaqiiji, video kasoo duub. Haddii kale from today nin wiil waxaad dhashay naag isu bedelay. Ha u dir tiimkaaga, u dir gabadhaada kuinsoysoy iyo u dir gabadhaada, ha u tagaan, ha soo duubaan. Waa inaan xaqiijino in waxaan maryaha ay cambuurada noogu soo gelisay, waa inaan xaqiijino ma ninba mise waa naag. Ha waa dhagaadaysaa, ma lagu aamini karo. Ay dhalaata ninbaa annaga dhar naagood noogu soo gelinaysaa jidka, ayadoo iska dhalinyaradu jidka intay ku arkaan bay naag moodayaan, hadhow bay soo duubayaan. Rag badan buu soo qarxin karaa ninkaan aa naagta ka dhigtay ee aad tiri anaa dhalay. Soo duub marka, saa lugaha u kala fur, soo duub, waa inaan xaqiijino. Yaa dee miyaysa ahayn xaqiiqadu soo sax.